Wasiirka wasaaradda biyaha ahna guddoomiyaha wafdiga ay xukuumaddu u saartay xalinta khilaafaadka dhulka ee ka taagan deegaanka Wadajir ee degmada Saylac, mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa sheegay in ay go'aan rasmiya ka soo saareen colaadda ka aloosan deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey.
Guddigu markuu muddo fara badan, howlo badan 5-tii maalmood oo u dambaysay ku jiray, waxaannu isla go'aansannay qodobo dhowra. Markaannu shaqaqadii halkan ama arrintii halkan aannu ugu nimid, dhowr qodob ayaannu isla qaadannay oo kala ah: kow, beesha reer Cawl oo ka tirsan beelweynta ee Ciise waxaannu ku xukunnay, kow, marka ugu horraysa inay gacanku dhiiglihii keenaan, inay furkii keenaan iyo in ay muddo 15 cashaa gacanku dhiiglaha ku keenaan. Furkiina waa noo keeneen. Waxaannu kaloo labada qayboodba ku amarray inaanay suurtagal ahayn ciidan dambe oo urursan oo wixii saddex nin ka badan oo meel loogu yimaado aan deegaan ahayn loo aqoonsanayo dad fidmo wada. Ciidanka qalabka qaranka sida qalabka sidaan ay amar ku haystaan inay tallaabo ka qaadaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay xukuumaddu la wareegtay beerta muranku ka taagan yahay, iyadoo sidoo kalena ay sharciga horgeynayaan lix xubnood oo odayadii wadahadalka u qaabilsanaa beesha dhinaca wax laga dilay ah, kadib markii ay ka soo xaadiri waayeen goobtii go'aanka loogu sheegayey.
Xagga kale, beertii ay ka dhacday dhibtu waxaannu amaray in ciidanku la wareego dhammaanteed, cid u soo dhowaan kartaa iyo cid shaqa ka qaban kartaana aanay jirin. Laga bilaabo maantana uu ciidanku saldhig ka dhigtay. Waxaannu kaloo amaray beesha Bahabar Celi. Waxaa jira intii aannu meesha nimid waxyaalo fara badan baannu ku wada hadallay. Wixii aannu ku wada hadallay may suurtogelin inay sidoodii u qabsoomaan. Odayaashii gendiga iyo jiifa caaqilka iyo suldaanka oo ka soo xaadiri waayey goobtii aannu ugu yeedhnay, sharcigii dawliga ahaa iyo dowladda Somalilandna u hoggaansami waayey, waxa weeye waxaannu u aqoonsannay inay la shaqayn waayeen kana hor yimaadeen amaawiirtii qaranka. Sidaa daraaddeed, goob kastoo ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga, waxaannu garannay in ay hor yimaadaan sharciga oo ay aqbalaan in ay dowladnimadu sarrayso. Sidaa daraaddeed waxaan ugu boorrinayaa iyaga oo aan cid biliisi u iman inay isxidhaan meeshay joogaan. Hadday iskeeni waayaan waa la soo qabanaya, sharcigaana la hor keenaya. Odayaashaasi waxay lumiyeen oo hor imaan waayeen wixii qaranku ka doonayey. 8 ballamood oo isku xiga ayay sideeddaba ka baxeen. 15-ka casho wixii ka dambeeya waa laysku soo noqonayaa. Waxaannuna isleenahay arrintu way dhammaanaysaa insha Allah. Si weyn ayaannu u filaynaa inay dhammaato. Qoladii had iyo jeer kolley ninka gacantu la jirto ayaa in uu arrimaha fududeeyo ku habboon. Waxay noogu muuqatay ilaa iyo haddana noogu muuqataa in ay si fiican cooperation noogu sameeyeen beesha Ciise. Laakiin intii hawsha aanu nimid, aanu halkan nimid, gobol ahaan iyo heer qaran ahaanba si fiican ayay noola shaqeeyeen. Ciidamada qaranka dhammaantood amarka ay ka haystaan dowladda waxaa weeye in cid nabadgelyada khalkhalin kartaa aanay jirin. Laga bilaabo qof alla dhinacuu doona ha noqdo, qofkii sharciga ka hor yimaada ama raba inuu khalkhal nabadgeliyo, cid labo saddex inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, una madax bannaan yihiin go'aamada ay ka qaadanayaan heer gobol, guddiga nabadgelyada ee heer gobol.
Ugu dambayntii, wafdigani ayaa u soo carraabay dhinaca caasimadda Hargeysa, waxaana aaggaasi fadhiisin looga dhigay guuto ciidan ah oo isugu jirta boolis iyo military. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.